Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, garab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Maamulka SSC Khaatumo oo ugu dambeyn gacanta ku dhigay dekedii ugu muhiimsaneed. Runtii war farxad leh ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn maamulka SSC Khaatumo waxaa la siiyey deked. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixintii u dambeysay ee ku saabsan dekedaas iyo weliba muuqaal. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, beelaha Gadabuursi ayaa iyaguna wacad ku maray inay difaaci doonaan inta hal nin uu ka nool yahay, aysanna ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo dhulkooda, taaka ka midana aysan yeelin. Muuqaalkoodii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo xaaladda oo cirka isku sii shareertay iyo keligii taliye Muuse Biixi oo xaaladdu ay aad iyo aad ugu xun tahay. Halka dhinaca kalena aan idin wado, ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ee ku sugan ama fadhigoodu yahay Fiqifuli ayaa iyaguna howlgal ballaadhan ay sameeyeen waxa ay ku soo dhigeen gacanta khamri la doonayay in si dhumaalaysiiya looga soo saaro halka laguna soo geliyo magaalooyin ka tirsan isla maamulka SSC Khaatumo. Iyagana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad naga cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ugu dambeyn maamulka SSC Khaatumo wixii la yidhaahdaba ama maamulka argixisadu ay yidhaahdaanba, dadkaasi deked ma leh oo ma sii noolaan karaan oo waxay meel kala soo degaan ma leh. Ugu dambeyn inta deked dhan furaheedii la qaaday ayaa sidaa lagu wareejiyey. Bal marka koowaad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aynu muuqaalkiisa wada daawanno, isaga ayaa inaga dharjinaya warbixinta xasaasiga ah ee weliba farxadda miiran.
Yimaadeen guddiga badda dekedda Garacad, salaadiintii gobolka Mudug iyo salaadiintii SSC. Waxaa la isla qaatay oo haddee laynaga sugayaa, maamulkuna way sarkeen, madaxweynaha iyo maamulka. Marka arrinkaa waxaan u maleynayaa dowladdan u dayn lahaa, laakiin mar haddii shacabku fadhiyaan oo intii laysoo furay baan sheegaya. Waxaa la isla qaatay in dekedda Garacad Burtinle waddo ay ka soo baxayso oo ay Laascaanood soo gelayso, hawdkana soo marayso, kabacdina waddadaasi ay ilaa Buuhood la soconayso oo laamigan marayso oo ilaa Buuhood la soconayso. Innaga waxaa laynaga doonayaa waxa weeye waddadaas wixii contribution ah ee aynu kaga qayb qaadanayno dal iyo dibad inaynu u diyaar garowno, adhigii loo ururiyo, geelii loo ururiyo.
Runtii warkan war iiga farxad miirani ma jirto, hase ahaatee niman harti lahayn ayaa ba'ay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu inoo sheegay in isimada SSC Khaatumo iyo guddida dekadda Garacad ay wada kulmeen iyo isimada gobolka Mudug dhammaan ay wada kulmeen, hase ahaatee laysla qaatay in lagu wareejiyo SSC Khaatumo. Hase ahaatee hal mid keliya laga doonayo reer SSC, in wadda isku xirta Burtinle ilaa iyo Laascaanood iyo weliba halkaana ka gasha ilaa iyo Buuhoodle inay dhistaan. Runtii garaadku sida uu sheegay waddada keliya ayaa looga baahan yahay, taasina waa very easy. Anaa idin tusi doona iyada oo si dhaqso ah lagu bilaabay, weliba si dhaqso ahna lagu dhammaystiray. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Maanta wixii ka dambeeya dekadda Garacad free ayay u tahay, wax walba ayay kala soo degi karaan. Haddii ay argagixisadu ay dhihi jireen dadkan dad sii noolaan kara ma aha, dad macnaha meel wax uga soo degaan ma haystaan, meel walba way ka xidhan tahay, ugu dambeyn quraanjo ku quuso ayaan leeyahay. Runtii waa war aad iyo aad u farxad miiran. Haddii aynu ka gudubno, aynu u laabanno beelaha Gudubiirsi oo iyaguna xaaladoodu ay cirka isku shareertay, weliba digniin culusna u diray keligii taliye Muuse Biixi, waa hogaamiyaha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo hadaladoodaba Aynu wada daawan.
Daarooduu saaray Ciisiya Gadabuursina iminka iyuu weerar ku wadaa. Midayntooda, dalkooda iyo dadkooday ku difaacayaan. Taalle ta kale, wixii aan ku ballannay ee Somaliland aan lahayn, aan ku ballannay shantii tiir, tiirkaad fujisay maana kii kalena waad fujisay. Badda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyaa leh, ka dibadda joogaa leh, ka dalka joogaa leh, ka Xamar joogaa leh, ka Jabuuti joogaa leh, ka Saylac joogaa leh, ka maaragtaanay Etoobiya joogaa leh. Soomaali baa leh badda. Badda oo ay Soomaali leedahay ninkii leedahay kuma takrifali karo oo ma odhan karo anigaa maaragtaanay aqoonsi ku doonaya. Caalamkana laguma maqal.
Runtii waxa ay sheegeen, welibana ay fariin u direen keligii taliye Muuse Biixi. Waxay yidhaahdeen badda hadda iskama leh hal shakhsi ama hal qof keliya. Baddani waxa ay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Weliba xataa may odhan Somaliland, Soomaali oo dhan ayay ka dhexaysaa. Waana runtoodu, waa xaqi. Ka Jabuuti jooga, ka Eritrea jooga, ka Kenya jooga, ka mid meel walba jooga ayay ka wada dhexaysaa baddani. Laakiinse ma aha inuu hal shakhsi uu ku takrifalo, dantiisana uu ka eegto ama lacag laaluush iyo wax kale uu ka qaato. Runtii fariintani waa fariintii u dambeysay ee ay u diraan beelaha Gudubiirsi keligii taliye Muuse Biixi, oo maalmahan ciidan ku daabulayay Lughaya oo uu ka iibiyey ama ay doonayaan inay xoog ku qabsadaan dowladda dalka Itoobiya. Maalinba maalinta kasii dambeysa xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa oo way sii xumaanaysaa. Hase ahaatee waxa ay ku dhowdahay oo ay isku soo ururi doontaa, aniga iga qorataas, in Itoobiya ay ka laabato heshiiskaas, welibana ay kansasho. Haddii aynu ka gudubna, aynoo soo laabano ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ee fadhigoodu yahay ama taliskooduba uu yahay Fiqifuli, ayaa iyaguna howlgal cajiiba oo ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen maandooriyaal uu kow ka yahay khamriga. Runtii howlgal ballaadhan ayay sameeyeen, waxa ay gacanta kusoo dhigeen khamriga halkaas idinka muuqda. Hase ahaatee waxaa dhinac taagan Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo isaguna howlo nabadeed in dhoweydba halkaas muddo 3 wiiga u joogay. Hase ahaatee ugu dambeyn booliska ayaa soo bandhigay dhalooyinka khamriga ah, iyagoo isla halkaa ku burburiyey dhammaantoodba. Hase ahaatee dhammaan gobolada SSC Khaatumo waxaa wareegaya boolis roonda ah oo si gaara loogu talagalay xasilinta inay nabadda ay gudaha ay ka shaqeeyaan. Hase ahaatee waxaad moodaa hadda sidii hore inuu soo dhaamayo maandooriyahaas, uuna ka soo yaraanayo dhammaan gobolada SSC Khaatumo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.